Waxaanu sana dugsiyeedkaasi noogu soo dhammaaday si gobonnimo iyo guul leh, wada shaqayn leh, iyo inay aflaxeen dhammaan tacabkii iyo midhihii waalid iyo maamul iyo macallin.
Aniga intaan iskuul ama khudbad ka soo jeediyey, waa iskuulkii iigu horreeyey ee la yidhi gabadh baa aasaastay in khudbad ka jeediyo. Hooyooyinka waxaan leeyahay, fursadda gabadha ha lala shaqeeyo.
Halkan maanta iiga qalinjebinaya laba arday oo mid ka dallacayo elementary u dallacayo primary iyo mid ka dallacaya KG 2, labada arday.
Waaban mayno, warwareegi mayno, weecweeca mayno. Guul wacan, cadow hawaabto, nolol wanaagsan iyo.
Dugsiyada Al Azhar ayaa maanta qabtay munaasabadda qalinjebinta dufcaddii toddobaad ee ardayda KG-ga dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale ardayda kombiyuutarka ee sanad dugsiyeedka 2025-2026. Xafladani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo maanta ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadani ayaa lagu maamuusayey dadaalka iyo guulaha ay ardaydani ay gaadheen intii waxbarashada ay ku jireen. Mas'uuliyiinta dugsiyada Al Azhar ayaa hambalyo u diray ardayda qalinjabisay, iyagoo ku booriyey inay si laba jibaaraan dadaalkooga waxbarasho si ay u gaadhaan himilooyinka mustaqbalka.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta qiimaha badan ee nagala shaqeeyey xafladdan ama munaasibadan qiimaha badan ee maanta u qabsoomaysa dugsigeenna Al Azhar. Xafladani waxa ay ka kooban tahay qaybo kala duwan, waxaana ugu muhiimsan oo kow ka ahayd xafladda qalinjabinta fasalada KG-ga dugsiga hoose oo class 4 iyo class kombyuutar ahaa oon sanadka bilownay intii saddexdii fasal ee lagu bilaabay oo dhiganayay muddo qalinjabintoodii. Xidhitaanka xafladda sanad dugsiyeedka 2025-2026 oo dhammaan waalidiinta ay heli doonaan natiijadii sanad dugsiyeedka inoo dhammaaday. Aad ku tabcaysaan Ilaahay dhammaanteen haynooga wada dhigo kuwii lagu aflaxo, lagu guulaysto, insha Allah. Ilaahayna inagu simo iyaga oo maanta goobtan ay taagan yihiin marti laga soo qaybgeliyey xafladda iskuulka ka mida. Sanadka waxa uu yeelan doonaa iskuulku fasalkii dugsiga ugu sarreeyay form 4. Sanadkaas kolkuu dhammaado iskuulku wuu isku xidhmi doonaa min bidaaya ilaa nihaaya. Waxaan filaynaa inay bulshada qaybaheega kala duwanna ay naga heli doonaan adeegyo kale oo badan sana dugsiyeedka soo socda 2026-2027. Aad baan kol labaad iyo kol saddexaad ba idinku mahad celinayaa munaasibadanna. Qalinjabiyayaasha waan hambalyaynaynaa, waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, halkaa iyo meel ka sii sarrayso insha Allah, mustaqbal wanaagsan.
Cilmigaa aad baranaysaan maanta, cilmiga waxa weeyaan dee bidaaye, bilowgii baa taagan tihiin. Waa inaad ku dartaan ikhlaas iyo Ilaahay dartii aad u barataan. Maaha u barani maalin uun qalajin heer gaad, Ilaahay dartiina waa inaad u barato. Marka insha Allah waxa weeyaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardaydaba waxayna wada saaran dadaal, inaan dadaallo oon gacmaha isqabsanno.
Dhanka kale, waalidiinta iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa iyaguna dhankooda hambaliyeeyey ardayda.
Waxaana leenahay, haddaan nahay waalidiintii ini garab taagnaa, guul iyo gobonnimo ayaan inii rajaynaynaa mar walba, waanan ini garab taagannahay ardaad tihiin ardaydayada qaaliga ee ka kooban wiilasha iyo gabdhaha. Talabaad waxaan odhan oon ka hadli, maanta halkan waxaa fadhiya waalid. Waalidkaas wuxuu ka kooban yahay hooyiya aabbo. Waxaad mooddaa dugsigan Al Azhar muddadan 40 ama 3da sano ee ugu dambeeyey een guddoomiyaha guddida waalidiintaan ahaa inay hooyooyinku ay yihiin mudnaanta iyo mudanta koowaad ee iskuulkani uu ku taagan yahay.
Dugsigana waanu mahadnaqayaa iyo shaqada fiican ay qabteen, waana ku bogaadinaya inay shaqadaas sii wadaan insha Allahu tacaala, barbaarintan ay sii joogteeyaan. Hal talaan dugsiga u soo jeedinaya oo ah Waalidiinta intaa leega maanta timid waxaa laga yaabaa dee khudbad yaroo loo sheegaa inayna dabcan wax badan ayna ka bedeli karin, inay xog u sheegi karayn, inay barnaamijyaad ugu soo daraan waalidka gooni u ah oo iskuulkiiyo waalidkiista socdo marka ilmaha la barbaarinayo. Tusaale, haddii waxa guriga ilmaha loogu soo sheegayo iyo waxa iskuulka loogu sheegaya ay iswaafiqi waayaan, ilmuhu wuxuu haystaa laba cidoo barbaarinaysa oo soo kala horjeeda. Taasi waxay ilmaha ku keentaa khalkhal iyo wareer, wuxuuna garan waayaa ciduu raaco. Si taa meesha looga saaro oo iskuulka iyo iskugu mid noqdaan waalidkii carruurta dhalay, waa in barnaamijyaadka barbaarinta iyo marxaladaha kala duwan ay ciyaalku barayaan marayaan barnaamijyaad noocaa quseeya ay kusoo daraan.
Ka hooyooyinka aad bay u mahadsan yihiin. Intaa inka badanna waad mudan tihiin oo maad aragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku yidhi saddex jeer ayuu xaq siiyey, marafraadkiina aabbaha. Marafraadkii waxaad ka garanaysaa aabbuhu inuu hal xaq leeyahay, positionka uu maanta halkan ka joogo. Marka aad baan nii salaamayaa, dhallinyartana waan dhiiri gelinayaa, macallimiintana aad baan u salaamayaa.
Hooyooyinka quruxda badan leh, ubaxan inigaa beera. Aabbuhu inta yaruu la kulmaa way yar tahay. Mas-uuliyadda maanta marka la eegana, haddaynu runta isku sheegno, aabbayaashow inta badan hooyadaa qaada, annagu amaanu dayacnayba. Oo markaa waxaad aragtaa raggii oo inta badan aanan waalidkii iyo ubadkiiba hoos ugu soo foorsanayn. Waxaan qirsannahay ubadka quruxda badan leh inay dhabta hooyadood iyo aqoonta hooyadood iyo kartida hooyadood ay ku yimaadeen halkaa maanta, waayo hooyadu way uga dareen badan tahay aabbaha. Ilmaha waxa ay u barbaarisaa inuu maanta ilmuhu halkaa soo galo, hooyadaa iyaa u leh, iyada iyaa sharaftaa u leh. Aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa hooyooyinka sharafta leh. Allah hayna ilaaliyo ubadkeena, carruurteedana waxaan leenahay soo barbaara.
Labada guruub een sheegay xoog ha looga warhayo ardayda. Waan Allaha barakeeyo, waanu ducaynaynaa. Iskuulkan waxaa ka muuqda akhlaaq iyo qiimo badan oo iyo sharaf baa ka muuqata. Horta aniga intaan iskuul ama khudbad ka soo jeediyey, waa iskuulkii iigu horreeyey ee la yidhi gabadh baa aasaastay in khudbad ka jeediyo. Way jiraan qaar gabdha aasaaseen, laakiin waa iskuulkii iigu horreeyey ee gabadh baa fikraddaa leh. Hooyooyinka waxaan leeyahay fursadda gabadhaa ha lala shaqeeyo, Allah barakeeyo. Gabadhii waxa weeyaan ilmaha u dabacsan tahay, hooye waa hooya haysa oo waxa weeyaan naxdintii hooyo iyo wixii oo dhan bay garanaysaa. Allah ni barakeeyo dhammaan.
Marka waa hambalyo iyo guul weyn. Waalidiinta waxaan leeyahay, waxaa lagu jiraa, ma garanaysaa, xilli tiknolojiyaduna ay seef laba af le tahay. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa carruurta marka wax la barayo in, ma garanaysaa, aada looga warhayo. Berigii hore waxay ahayd qofka buug iyo qalinkaaga qaado oo akhriso oo meel fadhiiso. Tiimika way ka duwan tahay, gurigu wireless buu leeyahay, mobil baa la qarsanayaa. Marka waxa weeyaan haddaanu waalidku ilmaha la saaxiibin, ma noqon karto, ma garanaysaa, inaanad, ma garanaysaa, isku sii dayn.
I would like to request you, parents, and whoever is here, please, you are the one who have built this school from, I've been in this school now 5 years. You have built this school, but we have got secondary school. It's our responsibility, our duty to make sure that this secondary school goes higher. We have to promote this school. My humble appeal to everyone, at least you, your friend, your neighbor has got a student who is grade 8 right now. Please advise to bring to Al Azhar International School.
Telefoonka haddii ay hooyadu iskaga aamusiiso iyadoo dadaalaysa oo shaqadii intii ugu badnayd qabatay oo waxbarashadii ardayda ku wareersan, hadday tidhaahdo maanta halkan kaaga yar aamuso, waa aafo iyo masiibo aad u dhiibtay telefoonkaasi. Marka waxaan si sharaf leh inaga codsanaynaa waalid kasti oo aniga ka bilaabanaya in telefoonada ilmaha laga xadido. Haddii aad telefoonka u dhiibto, waxaad ku dhiirigelinaysaa inuu isaguna uu ku raaco gabadha iyo wiilka xaafadooda laga cayriyey ee akhlaaqad xumada looga cayriyey, waayo halkan ay ugu yimaadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halkan maanta iiga qalinjebinaya laba arday oo mid ka dallacayo elementary u dallacayo primary iyo mid ka dallacaya KG 2. Labada ardayba waxay ka mid yihiin ardayda maanta xafladan quruxda badan sida quruxda badan loogu abaabulay. Haddaanu ka mid nahay waalidiinta, sharaf bay noo tahay kasoo qaybgalka xafladdan.
Waanan uga mahad celinaynaa maamulka runtii. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay maalinkii ubadka aan dugsiga qoraynay ama aanu keenaynay, waxaanu dareensanayn tayada iyo kobaca uu dugsigani leeyahay. Waxaa maamulaha college dugsiga iyo macallimiintiisaba uga mahad celinayaa sida hagarla'aanta leh ee ardaydaasi ay wax u barayaan runtii.